Awoodda guddida anshaxa oo xilkii ka qaaday shalayto mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso, waxa ay u cuskadeen qodobadan. Farqadda koowaad, waxay anshax mariyeen markay ku caddaatay inuu mas-uulkaasi ku xadgudbay xeerar hoosaadkii xisbiga, in uu sirtii xisbiga bannaanka kaga sheekeeyo ama uu u adeego xusbiyo kale. Saddexda xusbiba nin ku dhex milmay ayaa u caddaatay 22kii xubnood ee ka fadhiistay shalayto kana qaaday xilka mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso. Waxaan runtii radinayaa iyadana oo maanta uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa been abuurka iyo gafafka aanu geyin xusbigu ama asxaabta kaleba ee uu u kala war qaadayo. Saaxiibkayna waxaan leeyahay runtii oon weliba uga digayaa xusbiyada kale inuu tii uu nagula dhex jiray muddo dheer ay runtii ma odhanayo umana maahmaahayo. Runtii saaxiibkay dub waan uga turayaa. Runtii maahmaah adag buu leeyahay, dhaqankeenna ku leeyahay, hase yeeshee ku odhan maayo haddaannu kuu fasaxnay dabad wareeggii odhan maayee, laakiin waan xusuusinayaa in lala hadli doono hadduu aflagaadooyinka joojin waayo uu mas-uuliyiinta xusbiga iyo waxaanay ku jirin uu gelinayo. Waa xusbi qaran, waa xusbi mowqifkiisii loogu yimi, waa shirarka saddex shir ayuu runtiina hogaaminayay. Iska jawalkayagii waa kaa. Wixii laga wada hadlayeyna may ahayn saami qaybsiga uu maanta isleeyahay aad cid taageero runtii kaga heshid. Annaga mabda iyagu waa caddaan. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu mar walba u taagan yahay inuu ummadda danteeda uu runtii uu ka hadlo. Waxaan saaxiibkay leeyahay, saaxiib, ma fiicna erigaagii warqadda gacanta aanu kaa saarnay ayuu ku dhammaystirnaa wixii lagugu qaaday, adiguna waad qiratay.
Guddiga anshaxa iyo guddiga fulinta ayaa go'aan ka gaadhay kadib markii ay u arkeen inuu ninkaasi u qalmaynin xisbiga, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaadna u qalmaynin. Cid kasta uu deelqaaf ku sameeyey, hadday tahay odayaashii waddankan u soo halgamay, madaxweyne ku-xigeenayadii iyo barofesoorradii jaamacadaha, weliba Jaamacadda Camuud oo uu dhiganayey isagu oo uu dhiganayey uu arday ka ahaa, dib u caayey, miidiyahana shaqo ka dhigtay. Ninkaasi wuxuu ku sifoobay inuu miidiyaha shaqo ka dhigto oo xisbigu uuna ogeynin waxyaabaha uu keligii ku hadlayo, uuna xisbiguna ku raacsanayn. Baan u sheegayaa dadweynaha gobolka, saami qaybsigan uu ku rafanayana dee waxa weeye wakhtigeedii lama gaadhin. Guddiga ayaana iyo xisbiyada qaranka ayay u taallaa, baarlamaankay u taallaa. Waxa weeyaan isagu ma mateli karo gobolka. Nin kasta waan ka raaligelinayaa, cid kasta oo uu aflagaado u geystayna maanta waan ka raaligelinayaa. Annagoo ahayn guddigii keenay ee gobolka ka keenay, ragga uu isku dhareerinaya inankan yari waa brofesoorka jaamacadda Saleybaan Axmed Guuleed. Ma nin maanta la isku dhareeriyaa? Madaxweynayaashii hore ma nin uu isku dhareeriyaa? Aad baan u khaldannay, dib baan iskugu noqonaynaa haddaan nahay gobolkii Awdal. Nin sharafta gobolka soo hooya oo deggan oo aanan maaragtay gobolkan xisbinimada ku sifoobay ayaanu keeni doonaa, insha Allahu tacaalaa.